Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Waa walaashiina Fiyoora oo kasoo dhuumatay TikToka, YouTube iskeentay. Maanta iyo adeega bilaha rabaa inaan doonto. Afaaraan camal vlog iyo routine lawada dhahaa umaleynaa. Wuxuu noqon doonaa maalinta adeega doonanayo subaxda ilaa habeenkii waxaa qabtay, insha Allah. Meeshan quraacda markaa soo kala tuuray, firinjeerkaa soo dhaqay, weelashaa siida diyaarsaday, alaabta ku quraacdana waa iska soo nadiifiyey, kadibna waa isoo diyaariyey, waa soo baxay. Mar walba ha iska iloobin kareemka qoraxda haddaa barabtid inaad banaanka u baxdid, xataa haddaa guriga joogtid isticmaal. Wax gadashada dhan waxaa ka bilaaba shabaqa alaabta la saarayo. Ramadaanna wuu soo dhow yahay, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hana uu gaarsiiyo. Hadhow intaa kale orod gali laheedoo alaabahaaga nusqaan noqon lahaa, hadda iskasii diyaarso. Alxamdulilah, nimcada ugu weyn aa haysan waxa waaye qudaar fresh ah oo qurux badan. Haddana dadka qaar markaan camal xanaaqood moobeelka dabkaaga ku qiyaas meeqo maraa. Bal afaarahan kasoo sheekeeya, goormee kugu dambeysa aa cuntid mise weligaagaba maba cuninbo? Marka adeega dhameysanay, baahiyaana yara qabatay, kadibna muufadaan rabna inaa kasoo tuurno. Waxa u dambeeya aa soo gadayana malaagan oo ahaa, malaagan aa raba casho inaa ka sameysta caawa, insha Allah. Kadibna waa soo baxnay, alxamdulilah. Aniga qofka ogeyn waxaa deganahay Daarusalaam. Imika iyo shaqadii adkeedan oo bilaabanayso. Horta bisha meeqa maraa soo adeegatiin? Aniga hal maraa soo wada adeegtaa. Dadka qaar waxaa arkay bishii laba maray soo adeegtaan, 15-ka ilaa 15-ka kaleed. Haddana meeshaana bilaab qudaarta inaa kala xareeyo. Bardhada hore iyo taala iska soo bixinaa, mida cusub horta ku shubaa shabaqa, kadibna mida hore iyo taala ku kor dar rabaa. Basalna wuu ii yaal, bishaan basal ma soo gadanin. Horta su-aal aa idin weydiiyey, waxaa la bardhada hadday marsaan noqoto in la iska tuuro lee waaye, waxaas run miyaa? Dadka iga cilmiga badan bal iisoo jawaab, ilma adeer. Bardhada markay saas camal noqotaa la dhahay sunna sunna isku bedeshaa, hal iska tuur iyo hal isticmaalin. Meeshaana qudaarta firinjeerka la gelinaya kusoo diyaarsanaa. Dadka qaar badanaa waxay aaminsan yihiin dad ku nool Soomaaliya inay qudaar firinjeer gashanin. Ma aqaan sababta, ma waxay isdhahaan yacni qudaar fresh ay haystaan, maxay firinjeer kala doonaan? Horta mid ma ogtihiin, dadka bilaha soo adeegto oo firinjeer qudaarta gashto laba miday u kala baxaan: qof jecel bakaare inuu mar walba kasoo adeegto oo haddana nasiib xumo bakaaro u dhaweyn, iyo qof wahsi badan oo rabo hal mar inuu iska soo jumleysto adeegiisa oo iska xareysa, tartiibkiis iska isticmaalo. Marka adeega kee tahay? Ilaahay amarkiis dabeecad waxaa leeyahay shay weelka lagu keeno kuma isticmaali karo ilaa inaa ka banayo weel kale aa ku shubto. Cambaha raqiis oo ahaa, laakiin sida la sheegaya waxaa leeyahay Ramadaanka lama arki doono, insha Allah. Hilibna waa soo gatay, lug iyo garab iyo sararaa soo gatay, aa rabo inaa xirxirto. Wax laga soo taga malahan, hilib, malaay, kulli waa lasoo wada aruursada. Liintan liim ajaaraa ka sameyn doona, insha Allah, markuu daalka iga yaraado. Markaa howsha iska soo dhamaystay, jikada iska soo hagaajiyay, casho karisaa galay. Malaay uumitaa rabaa inaa sameysto. Afaarahan waxaa la dhahaa biyo dhan laguma taabanayo. Malaayga waxaa soo mariyay kabsar iyo toon, filfil iyo xawaaji iyo cusbo, kadibna basalaa u hoos mariyay, malaaygaa kor saaray, basalna waa ku daray haddana koos aniga basal badana zaaid u jeclahay, si uu kaa jajabin tartiiba u gedgedinay. Naag nool leh waxaan sameyn kartaa asiira amaane, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cashadeenan waa soo diyaarsanay, allahuma laka alxamd. Vloggeena iyo routinekiisaba halkaan uu ka egyahay. Fadlan ha iga iloobin YouTube-kayga inaad subscribe iyo soo dhahdid, videogana like ay saartid, wixii fikrad ahna comment iyo igu reeb.